Magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay xafladda daahfurka diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, madax ka socotay saddexda xisbi qaran, odayaal, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Codbixiyayaasha kaadharka qaadan doona ayaa la sheegay inay yihiin dadkii aan kaadharka hore u qaadan, kuwii ay kaadharkoodii ka lumeen iyo dadkii qaangaadhka noqday muddadaasi. Waxaana la sheegay inay diiwaangelintani ka socon doonto deegaamadaasi muddo 4 maalmood ah. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riyaraac, iyo xubno ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Saddexdii gobole galbeedku waa soo dhammaadeen, diiwaangelintiina alxamdulilah waa ka soo qabsantay. Waxay odhan jireen deera deera ma hirdiin, alxamdulilah si fiican bay u soo dhammaatay. Xaggaa galbeedka marka la joogay la yidho barigaa hawl laga qabanayaa, dadku waxay yidhahan maxaa soo yeedhi doona reer bariga. Maanta waxaan leenahay xantii bedela, xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaangaarin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaarhkoodu ka gubtay.
Dhammaan gobolka Togdheer oo maanta aynu u joogno furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Xafladda daafurkeedii ayaynu maanta halkan iskugu nimi.
Waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadina insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishonku way diyaariyeen.
Geestoodana waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen.
Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayey, way ku mahadsanaayeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheerna sidaas leeg baanu ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya. Xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka isdiiwaangelinta.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaarhka qaadanno.
Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu wadaniyadeena muujinno. Maalin aynu gaari, maalin aad haysa iyo maalin aad gaari weydo weeye. Maantaynu gacanta ku haynaa, aynu u wada diyaargarowno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.